Arrin maanta dan u ah dadka waxbartay ama aqoon-yahanada ama dadka reer Hiiraan, maadaama waddanka uu noqday federalism ama state uu noqday, maadaama dadkii waxbartay nin walba oo gobolkiisa iyo deegaankiisa inuu u shaqeeyo ay tahay iyo dadkiisa inuu u shaqeeyo. Waxaa jirta cabasho ka soo baxaysa dadkii aqoon-yahanada ahaa in aysan wax shaqaa aysan ka helaynin gobolkoodii ay maarata u dhasheen ama ay ku noolaayeen, taasoo in badan cabashadaasi ay dadka ka soo baxday. Waxaana maaragtay marar badan dhacday in shaqo oo qof gobolka u dhashay uu yaqaano ama uu qaban karo ama qandaraas uu qof gobolka u dhashay uu samayn karo in la siinayo dad kale oo maaragtay meelo kale dhaadheer ka yimid. Maadaama waddankii state uu noqday, federalism aan noqonnay, waxaan maaragtay maanta iskugu nimid inaan arrintaasi aan ka doodno oo maaragtay annagana fikirkeena aan ku cabirno, insha Allahu tacaala. Bal aan arrintaasna aan ciddii ay qusayso oo maamulka ah ama gobolka ama maamulka stateka Hirshabeelle ama maamulka dowladda federaalka inaan u gudbino maaragtay arrinteenaas, cabashadeenaas oo ku saabsan in la siiyo fursadda ka soo baxdo shaqooyinka gobolka dadka gobolka u dhashay. Ayaa arrintaasa maarata iskugu nimid. Aniga intaasaan kusoo gaabinayaa, insha Allahu tacaala. Kolley dad badan ayaa joogo, dadka ayaa fikirkooda ayna kasii hadli doono.
Marka la fiiriyo gobolka Hiiraan, waa gobolka ugu corruptionka badan markay timaado xagga shaqooyinka. Saas darteed in xafladdan oo arrintaas looga hadlayo oo kale la qabto waxay ahayd mid aad iyo aad loogu baahnaa. Waqtigan ka hor in la qabteen ahayd oo si aad ay uga hadlaan bulshada reer Hiiraan. Midda kale, markaa guda galo musuq maasuqa oo xagga shaqooyinka ee ka jira gobolkan, wuxuu ka jiraa sector walba. Wuxuu ka jiraa private sector, wuxuu ka jiraa humanitarian sector, wuxuu ka jiraa public sector oo governmentiga keliya. Humanitarianka oo keliya kama jiro, meel walba ka jiraa. Waxaa waaye waa cudur meel walba ka galay, meel walba oo loo shaqeeyo wuu galo cudurkan. Marka la fiiriyo gobolkan, waxay u baahan tahay marka in doodo noocan oo kale bulshadan loo qabto si maaragtay arrintaas wax looga qabto. Keliya yaa lagu eedeyn dadka hay'adaha madaxda ka ah. Sidoo kale waxa maaragtay musuq maasuqa lugta ku leh waa dadka maaragtay waxaa ku jiro dadka maamulka ka mid ah, dadka ganacsatada ka mid ah. Waxaa arkaya hay'adaha qaarkood dad ay shaqaaleysiinaan, dadkaas waxay ku shaqaaleysiinaan waa lagu qasbaa qaarkood. Hebelaa wato, waxaa wato guddoomiye gobolaa wato, guddoomiye degmaa wato, waa wax la wada ogyahay, caami waayo. Marka aa dhahdo merit ma maaragta, merit waxaa waaye qofka waxa uu galo, qofka waxa uu galo, qofkan aqoontiisa iyo kartidiisa in lagu qaato. Merit wax laguma qaadanayo. Waxaa jirto waxaa lagu dhahaa intaan iyo intaan ama booskaas iyo booskaas waxaa wato hebelaa wato iyo hebel iyo hebel, oo qaarkood laga yaabo madaxda hay'addaas inay saaxiib leeyihiin ama odayaal dhaqameed ay wataano. Markaas waxaa laga yaabaa adiga meritkaaga ama aqoontaada ku socday ama kartidaada ku socotay in bannaanka lagu tuuro, sababtoo hebelaa wato, guddoomiye degmaa wato, guddoomiye gobolaa wato, waxaa wato odayaal dhaqameedaa wato. Musuq maasuqa marka mid dibadda bas nooga imaana maahane, gudaha wuu ka jiraa. Kan bannaankana hana laga difaaco bannaanka nooga imaanaa, kadibna midka gudaha oo maaragta dhexdeena ka jiro ha loo soo daadego, oo kan bannaanka bis looga imaanaya xoogga la saarin. Tan kale, ani waxaa ahay mid ka mid ah ardayda wax baratay ee gobolkan ku nool. Waxbaa soo bartay. Markii aan wax ku soo bartayna waxaa kusoo laabtay gobolkayga anoo aaminsan inuu maaragtay gobolkayga ii baahan yahay. Then markaa gobolka imaaday, waxaa arkaysaa meel walba iyadoo aysan ka jirin wax la yidhaahdo transparency ama shafaafiya wax la dhaho aysan ka jirin. Saas darteed waxay noqotay in waqti dheer ay qaadato, waqtigii aa wax baratay iyo waqtigii aa shaqo helayso inay kugu qaadato waqti aad iyo aad u badan. Taasna waxay u baahan tahay in ummadda reer Hiiraan ay ka tashato oo ma aragtay ardaydooda ama dhallinyaradooda wax soo baratay la dhiirigeliyo, oo dadka dibadaha ka imaanaya oo maaragtay bannaanka uga imaanaan wax laga qabto, midda dhexdooda ka jirto isdabamaryeeskana wax laga qabto.
Ase deegaan ahaan waxaanu taageersannahay ama aan diyaar u nahay inaan taageerno Ama aanba horeba u taageersanayn siduu Maxamed Xuseen uu noo sheegay. Waxaan leenahay already kiiskaani wuxuu ah xilligan ka hor in laga hadlo, laakiin siduu Maxamed sheegay waaba soo dib dhacay. Laakiin xaajo kastaba waqtiga Ilaahay idmo ayay dhacdaa. Laakiin annagu waxaan leenahay inta ay joogaan dad xirfad leh ama kambani fulin kara howl gobolka laga fulinayo oo deegaanka loogaga baahan yahay oo xirfadeeda ama dhaqaalaheeda haysto, inta ay jiraan waxaan leenahay fursadda ayagaa iskale, hala siiya ma lihin annaga, ayagaa iskale haan leenahay. Waxaanan diyaar u nahay inaanu raacno shuruucdaas oo aan fulino haddii la helayo maamul iyo awood. Dabcan annaga nafteenna levelskeenna waa laga sarreeyaa. Anigu nin Soomaaliya Bisha Cas u shaqeeya, Bisha Cas hadda maahan hay'ad oo ajnabi maahan, waa urur jamciyad ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Howlo yaryar oo fuliyaa, howlaha uu fuliyana waxaan diyaar u nahay wixii ururka dhexdiisa laga fulinayo inay fuliyaan dadka deegaanka u dhashay. Haddii howlo kale oo samafal oo dheeraada uu fulinayo oo aan ahayn waxyaabaha technical caafimaadka la xiriiro, waxaan leenahay hala sii kambaniyada gobolka u dhashay ama gobolka joogo ee fulin karo. Mid Cabdullah sheegay oo dabcan ku noqon maayo, wixii laga waayo dadka deegaanka in la meelahay kale laga heli karo loo doono waa soo dhaweyneynaa, waana loo baahan yahay. Ayada nafteeda waxaan leenahay gobollada deriska ah xaqu leh ya Galgaduud markay jirto waxay ka xaq badan tahay Hiiraan, kaga xaq badan tahay Gaalkacyo. Shabeellaha Dhexe statekooba ka mid yahay ama Hirshabelle state uu ka mid yahay, maamul goboleedka oo Hirshabelle uu ka mid yahay. Shabeellaha Dhexe wuxuu ka xaq badan yahay midka Shabeellaha Hoose ama Baay ama Bakool joogo ama Baay joogo uu ka xaq badan yahay. Marka diyaar waxaan u nahay annaga awaamiirta in aanu raacno. Wixii haddee markaas annaga gacnaheena ka batane, waxaan leenahay cidda ay qusaysaa laga rabaa inay hirgelido. Annagu ma nihin hay'addii fulinta, ma nihin annaga, technicalaan nahay. Hay'adda fulinta ayadaa laga rabaa waxyaabaha ay sheesheegayaan haddii ay jiraan, siday u jiraan inuu daba gasho inay fulidaan ayagaa laga rabaa. Wax allaala wixii awaamiir ahoo jidka toosanana annagu waan raacaynaa.
Horta waa ku mahadsantihiin barnaamijkan, waa barnaamij aada u qiiro leh. Anigu waxaan ka mid nahay dhallinyarada ama dadka wax ku bartay gobolkan aqoon-yahanada ah. Baahida meesha taalana waxay tahay waa mid aada looga hadlay, sida saaxiibadeen ay sheegeen, waa mid lala soo daahay, laakiin waxaa fiican cudurka in la sheego meesha ay ka qurusan tahay bahasha. Waxaa jirta waxa la yihahdo isdhexgalka bulshada, waa mar kasta waa lagu soo celiyaa, laakiin ma jirto gobolkan waxaa ka jirta waxa la yihahdo isdhexgalka shaqada, cid kastaa ka shaqaysato, gobollada kalena kama jiraan. Anaga waxaa qodob meel meesha waxay tahay isdhexgalka shaqada wax la yihahdo noo furan haddaan nahay gobolka reer Hiiraan, in gobollada kalena ma ka jiraan. Ani maanta haddaan jaamacadda dhameeyo oo shahaado qaato, dhakhtaraan ahay, oo meel kale u shaqo tago ama aan balay gareeyo, shaqo ma lay siinayo. Si toosa waxaa leeyahay gobolka muu dhalan, iska bax. Cid been loo sheegaya ma jirto. Ciladaas way jirtaa, dhibaatadaas way jirtaa, laakiin midda meesha taal maxay tahay? Ninka beledkan laga shaqaaleysiiyo, ha ahaado Soomaali kale, Soomaali shaqa ma u diidanin, ama sujuu ahaado ama Soomaali kale oo gobollada ka timid ha ahaado, goboleedyada kale. Marka shaqada inta laga siinayo shaqada, warqada shaqada wuxuu kusoo qaataa xafiiska maamulka, ayagaa soo siiyo. Meeshaan waxaan kula talin lahaa qof kastoo shaqo la siinayo horta form in laga buuxiyo. Formkaas waa magaciisa, da'diisa, meeshu ku yimid, meeshu u dhashay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay ka jirtaa oo dowladda federaalka. Agaasima haddaad tahay ama shaqaale xafiis haddaad tegeysid, macal qabiilkaagaa lagaa buuxinaa iyo hoos waxaa kasii tahay. Marka maxay muujinaysaa? Gobolka inuu isku tashto ama dadka meesha qofka shaqada ka qaban kara in shaqo la siiyo. Hadda aniga haddaan tago matalan tusaale ahaan in caawa shaqo ma ka raadi kara meesha la yihahdo, haddaan kaftamo Matabaan oo kale haddaan tago shaqo ma layga siinayo? Gobolka Hiiraan ka mid tahay. Maanta haddaan tago ma lay dhaha shaqe? Ma ka shaqayn kara, xataa cleaner ma ka naqan karo, dhakhtar iska dhaaf. Marka ciladaas way jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka inuu xoogga saaro. Tan waa midda ugu xumeed. Dhallinyaradana way darbiyada daasiya meesha ayagoo 20 jira la kafee cabaan, kafee cabaan, kafee maalin saddex koobo kafee cabaan. Waxa uu qasbaya waxa shaqa la'aanta, kafeega shaqo ka dhigteen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka shaqo way buuxaan, shaqaalo way buuxaan, jaamacado way ka soo baxeen, mastarya xataa darbiyada iska fadhiyo, IT wuu joogaa, injineero way joogaan oo gobollada waqooyi, gobollada Malaysia, Shiinaha bay shaqo kusoo barteen, way buuxaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa hay'adaha shaqooyinka bixiyo Ayagana kulley waa niman shaqaale ah, waxay u shaqeeyaan hay'adda u shaqeeyaan. Nin shaqadiisa ka hadlaana ma jiro. Haddii qof shaqaale leh uu shaqaaleysiina, xafiisku joogo hore ka seexa, because shaqadiisu ilaashanaa. Waxa meesha shaqada kala rogi karo oo howsha hagaaji karo waa maamulka. Maamulka shaqada ha kala hagaajiyo, hay'adaha dabagal ha ku sameeyo, cidda ka shaqeynaysana ha ogaado. Waana mahadsantihiin.
Rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida walaalkii Axmed sheegay, waa ra'yi fiican. Shakhsi ahaan waxaan u arkaa waa fikir soo daahay oo loo baahnaa 20-ka sano burburka lagu jiray ka hor in la helo. Haddiise Ilaahay qadaray in galabta laga dhawaajiyo, waa fikir fiican. Cidna lagu dulmi maayo. Gobolka qofka u dhashay haddii uu wax u bartay inuu ka shaqeeyo waa xaq. Laakiin waxaa su'aashu tahay, ma dadka cabanayaa fulin karaaya baahida ay sheeganayaan, mase waxay u baahan tahay cid gacan kale oo fulin karayso dhibaatada ama cabashada ka imaanayso dadka u dhashay deegaanka? Runtii ka hadalkeeda un baan leenahay, laakiin fulinteeda waxaa iska leh dadka ehelka u ah ama gobolka jagooyin kala gudubsan ka haya, marka laga soo bilaabo guddoomiyaha gobolka iyo degmada, iyo marka lasii fogeeyo magaca ama stateka Hirshabeelle. Laakiin ma aha dadka qolkan fadhiya keliya wax ay fulin karayaan. Baahidii un baan sheegi karaynaa, laakiin fulintu waxay u baahan tahay dadkii ehelka u ahaa in ay fuliyaan. Ka shakhsi ahaan, maadaama hay'adaha samafalka ee gobolka mid ka mid ah aan mas'uul ka ahay, horena uma dhicin cid aan gobolka u hayn inay ka shaqayso hay'addaas, haddana ku talin mayno. Laakiin meelaha farta lagu fiiqayo ama hay'adaha samafalka ee gobolka ka shaqeeyo ee cabashadana ay ku socoto, waxaan dhihi lahaa cabashada garowshadeeda ayagaa laga rabaa, laakiin waxay u baahan tahay cid fulisa. Cidda fulin doontana waa maamulka gobolka iyo ciddii kale ee gacan ku leh.
Marka wax yar waxaan rabaa inaan ku daro. Tusaale, waxaan ka mid ah aniga dadka hay'adaha ka shaqeeyo. Hay'adahana way ku qasban yihiin maamulka inay la shaqeeyaan ama deegaanka dadka inay la shaqeeyaan, laakiin waxaa laga rabaa transparency-ga ama la xisaabtanka maamulku inuu ka yimaado. Tusaale, ani hay'adaha u shaqeeya madaxaan leeyahay, haddii uu qof yimaado anuu ma amri karo, ma dhihi karo iska bax, laakiin maamulka ayaa inay daba kacaan qofkan meeshuu ka yimid iyo waxay u baahan tahay inay, maxaan ku sheega, la xisaabtamaan. Haddii uusan gobolka u dhalan, yidhaaho shaqada raalli ka ahaw, iska bax, sida gobollada kale ay ka dhacdaba oo qofka asagoo imtixaan ku guulaysta la soo celiyo. Marka waxaa looga baahan yahay hay'aduhuna ma fuli karaan, bulshaduna waxeeda cabashay noqotay. Waxaa looga baahan yahay maamulka inay daba kacaan qof kasta oo imaanayo horta imtixaanka in lagu qaado gobolka, ama qof kasta oo imtixaan soo galay inuu gobolka soo maro, lasoo screen lasoo mariyo. Markii uu banaanka yimaadana, haddii uu gobolku dhashay shaqada uu, maxaan ku sheegaa, loo ogolaada, haddii uusan hayn ogolaada, kuwa hore u joogana ee ayaga la xisaabtamaan. Laakiin yaana hay'adaha la eedayn. Muhiimadda waxaa aayadda koowaad iska leh maamulka. Maamulka ayaa wax la xisaabtami karo, amarna bixi karo inay qofkaanu ka shaqeeyo, inuu ka shaqaynin. Marka waxaan dhihi lahay hay'adaha keliya hay'addu ma aha. Taa waxaan looga baahan yahay maamulka inay daba kacaan, hay'adaha ay u tagaan ama ay gobolku wacaan, qof kasta u shaqeeyo shaqaalaha liiskooda soo gudbiyo, ayna la xisaabtamaan. Laakiin haddii hay'adaha keligood maxaan ku sheegay la eeday maanta dhan, waxba kama soo soconayaan. Maamulada kale markii ay qaadanayaan wasaaradday soo maraan, wasaaradda markii imaanayaan qofkii aanan gobolku dhalan raalli ah baa la waa laga soo celiyaa. Laakiin aniga qofkii shaqaalaha oo meesha yimaaday, qofka hay'adda noqo ma dhihi kariyo. Wax keliya oo amri karo waxa waaye maamulka. Taasaan micnaha sida saxda ah maamulka in la xisaabo. Federalismka waxa waaye gobolka, maxaan ku sheegaa, state walba inuu dadkiisu ka shaqeeyo, wixii aan ka baxsanna laga celiyo. Annaga marka ma amri karno, laakiin waxaa laga rabaa maamulka inay arrintaas la xisaabtamaan, hay'adahan u tagaan.
Waxaan ognahay hay'aduhu inay qaataan dad aanan u dhalan gobolka Hiiraan. Hadda ka hor haddaan hurdi jirnay, hadda waan soo jeednaan layna. Ma u dulqaadan doono inay shaksi u dhalan gobolka Hiiraan mushaar ku siiyaan, isla markaasna dal kale dalku ka soo jeedo uu ku dhisto. Waa ka dhiidhinaynaa cabashada bulshada, 100% tixgelinaynaa. Annaga bulshada la xukunto, bulshada waxay farta noogu fiiqaan ayaan qabanaynaa. Waxaan digniin u dirayaa hay'adaha ka shaqeeyo gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay hay'addii keento laga bilaabo taariikh 13 Janaayo 2018 qof aanan u dhalan gobolka Hiiraan, mas'uuliyaddeeda qofkii ciddii waxay mas'uuliyaddeeda ku gaaro hay'addaas, ayada ayaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doonta, isla markaasna diyadiisa iyo wax allaale iyo wixii ku dhaco la weydii doonaa. Haddaan maamulka nahay, waxaan tixgelinaynaa aqoon-yahaniinta reer Hiiraan.
Bulshada reer Hiiraan cabashadooda. Waxaan ognahay in markii imtixaan la galo, short listka markay dadku usoo gudbaan, in form hore u diyaarsanaay ba yacni maaragtahay qof liiskaga soo saaro, qofkii ku baas imtixaan keena la yidhaahdo, adiga waxa waaye waa dhacdee, iska bax. Waxay dhashay taasi inay dhallinyartii badaha ka tallaabaan, kuwo ku dhintay iyo kuwo baddii dhexdeeda, maxaa tidhahdaa, yaa dhible yaa nafsi ugu badbaaday ay noqdaan. Waa sidaan u sheegay, idigama aqbali doono, idigama yeeli doono. Hadda kugu ognahay oo mar dhow la qaatayne waa ku daba joognaa insha Allah. Iyagana warqadaan horey guddoomiyaha gobolka ugu soo saaray, annagana warqada kaleetoodaan ka soo saarayna haddaan dadkii guddoomiyaha ka hooseeya aan nahay. Mana u dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono. Waxaana ku dhaqmaynaa rabitaanka shacabka insha Allah.
Run ahaantii dadkii iiga horreeyey waa lala soo dahay yireen, waana lala soo dahay. Aniga waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed, Shamse Ciise Aadan, weligay kama bixin dalka. Saddex cunug oo aniga aan dhalay oo jaamacad dhameeyey oo xaq u lahay inay gobolka ka shaqaystaan waa tahriibeen. Sababtay u tahriibeenne waxay ahaayeen inay shaqo ku waayeen. Ilaahaygi weynaa waaxidka awoodda sare lahay waxaan ugu mahad celinaya iyagoo nabad qabo inay meeshay rabeen tageen, laakiin intooda badan meeshay tageen xitaa shaqo kuma haystaan. Waa wax laga xanuunsado. Dad Soomaaliyeed oo walaalaheena inay shaqo galaanna anaga maba diidanin, laakiin waxaan ognahay dad badan oo kambaniyaal u tagay magaalooyin kale oo markay ayaga imtixaanadii ay ku baaseen la yidhi ma u dhalan gobolkan. Waxayna tusaydaa marka waxaan dadka ka baranay inaan annagana ku shaqaysano. Soomaali waa Soomaali, waa walaalaheen, waan jecelnahay, laakiin wixii adiga lagugu sameeyo inaad adiga mataqaanaa meelad u aado wayse maahan. Run ahaantii hay'adahani waxay ka heleen maamulka, maamulkay ka heleen dabacsanida. Hay'ad iska soo degtay ma jirto gobolka Hiiraan ayadoon warqad la siin. Xaqiiqatan ani dhaliishaas maamulkan ujeedinaya. Xitaa waxa waaye cadaalad darrada meesha imtixaanka lagu qaadayo maamulku kama qayb galaan, culimo udiinku kama qayb galaan, dadka aqoon-yahankaa kama qayb galaan, lama xaqiijiyo qofka ku baas. Nairobi yaa imtixaan lagu soo galay, markaasaan qof aan wadanaa. Hay'addu waxayba degan tahay gobolka Hiiraan, dad aqoon-yahanaah oo jaamacad bartay oo wax walba yaqaan way joogaan, laakiin si aan markhaati uga noqono cunugii annaga aan dhalnay inuu imtixaanka ku dhacay, hadduu waxbarasha reebtana waxbarashaan dib ugu celinaynaa ilmaheenna, laakiin uma dul qaadan karna ilmaha inaan waxbarnay oo khayrkood ilmihii iyaga ay shaqo galaan. Maxaa wax u barayna cunugaaga? Waxaa wax u baraysa inuu asaga oo waxbarashadii ka faa'iidaysto. Ma haysano waxbarasho ay ka faa'iidaystaan. Hay'adaha dhammaantoodna dhaliili maayo, aada iyo aad kuwa ka jawaabay. Marka anaga dabagal badan iyo wax badan aan sameynana aan ku qanacsannahay in dad reer Hiiraan oo ay shaqeeyaan. Soomaalidu waa dad walaala, waxba isla cuntaa. Xitaa dariskaaga, qofka reer Hiiraan oo adiga dariskaaga hadduu shaqo helo waa la intifacaadaa dariskiisu, laakiin qof oo ayada haddaan Alla kuu diidin markay mishaar qaadataba meel kale u dirsanayso. Maalin dhaweed waxa waaye waxaan aragnay in hay'adaha la wacay dadka dhibaataysan oo barakacayaasha in la yiri assessmentaa lagu soo sameeyay magaalada waxa ka jiro. Hay'adii markay yimideen qaarkood waxay dhahaan annaga meeshaas maba tegi karno. Sababtaan u tegi karin magaalada maxay tahay? Waana la dila, meeshaas ma tegi karno kaamka. Haddaan fiirino qofkaasoo lasii dabagalo, waaba qof magaalooyin kale shaqada looga keenay oo beledkaba afarteeda qaybood qofba ka yaqaanaaba aysan jirin. Nama anfacto taasi. Waxaan mar labaad kusoo celinayaa maamulka waxyaalaha cabashada oo mataqaanaa dadka bulshada reer Hiiraan ay ka cabanayaan. Maamulku waa inuu aada iyo aada dabagal ugu sameeyo arrintaas. Raallina kama nihin in qof mataqaanaa Soomaaliyeed annaga aan faquuqno, laakiin annaga wixiina soo maray cid walba gobolkeedii ay joogtaa. Annaga gobolaysiga ma aanan sameynin, maxaan ku dhahaa, federaalismka ma aanan sameynin, ayadaa Soomaaliya samaysay. Xitaa amni darrada qofka meel kale laga keenay, dad kale inuu keensaday kusoo tukaalaan amni darrada ay wehel u tahay qof aadan garanayn inuu meel tago wuxuu ku sugan yahay aadna aqoonin.
Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdisalaam, anigoo ku hadlaya magaca gobolka oo wakiil ka ah guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolku intuba ay soo dirsadeen oo ay munaasabaddan inaan fariintooda aan uga soo gudbiyo laysoo igmaday. Waxaan rabaa in aan ka sheego halkan kana caddeeyo in aan cid laga yeelayaa aanay jirin. Waa lagu daalay, muddo badan baa loo dulqaatay. Hay-aduhu iskuma darsana, qaar waa hay-ado wadaniya, ummadduna u siman tahay, dadka degan reer Hiiraana macnaha ay u siman yihiin oo si toosa xaquuqda ay ku leeyihiin ay uga helaan. Qaarna waa hay-ado laga leeyahay meelo fogfog, gobolkana ka shaqeeya, kana soo qaata shaqaalaha iyo dalabaadka Nairobi meesha la yidhaahdo iyo meelo kasii xaggaysa. Ma ahin inaan annagu ka gobol ahaan aan diidannahay ama Soomaali nacayb nagu jirto ama qabyaalad saa'ida aan ku hadlayna maaha. Waxaan rabnaa nidaamka ka jira gobollada kale inay gobolkanina uu ka mid yahay oo Soomaaliyeed in lagu dhaqmo. Waxaan doonaynaa shaqaalaha la qorayo oo ay buuxi karaan dadka u dhashay gobolkan xagga aqoonta iyo farsamada in ayaga priority-ga la siiyo oo xaquuqda koowaad ayaga la siiyo. Wixii laga waayo gobolkan oo aysan qaban karin ayagu, cid macnaha ma ahayn inaan jujuubayno, meel kale waa laga keeni karaa, laakiin waxa dhegaheenna ku badatay, araggeenana aan ku aragnay in dad laga keenay muxuu ahaa Nairobi halkan ay ka shaqeeyaan oo badan, iyadoo ay buuxi karaan dad u dhashay gobolkan, baahi iyo dhibaatana ay u hayso, waxna u soo bartay. Sidaa darteed waxaan idiinka digaynaa oon hay-adaha howlahaas ku lugtale aan uga digaynaa. Anigu hay-ad gaara ma magacaabayo, waraaqaan idiin soo qoray, awaamiirtaas waa la soo gudbiyey, waa lagu celceliyey. Waxaan idiinka digaynaa inay mas-uuliyaddeeda yeelanayso hay-addii aan soo wargelin shaqada iyo shaqaalaha xafiiska agaasimaha Hirshabeelle ee gobolkan ka jira halkan iyo maamulka kale intaba, sida guddoomiyaha degmada, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka intaba. Waa inaad soo wargelisaan haddaad wax qaadanaysaan si cadaaladda loo sugo. Reer Hiiraan waxaad u malaysaa dulqaadka faraha badanne, dadka qaar baa u malaynaya inuu qofku doqon yahay. Annaga doqonnimo nin, laakiin soomaalinimadaa nagu fogaatay oo gobolkani wuxuu ahaa gobol Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Sidaa darteed waxaaban ka xishoonayba qof Soomaaliya qofa wada inaan idhaa naga joog. Tii baa nagu faaftay, waa adkaysan weynay. Markaan waa iska kiin celinaynaa, marka si dhamaan iska kiin celinaynaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, si loo helo nidaam cadaalad ku dhisan iyo garsoor xaqa, waa inay hay-aduhu soo maraan tillaabada habboon oo ay dadka reer Hiiraan ee baaba'ayo oo dhibaataysan ee macaluushuna hayso, soo barakacay, cudurradu hayaan, kuwii yaraay ee kastay hayeen ay wax ku soo bareenna haddana dee meelo kaleaan usii gudbinaynaa, waa xaaraan waay waxaas. War Ilaahay ka baqa, nimanka hay-adaha ka mas-uulka ah waas garanaysaan, u soo noqda xaqiiqda dhabta, Allana ka cabsada. Waa laaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadda kuwa jooga maxaa idinka qorshaysan ka maamul ahaan?
Dadka hadda hore u shaqaynayey oo hore u shaqaynayey oo hadda nidaamkan aan maanta ka hadlayno, inkastay muxuu ahaa waraaqo badan sida aan maqlay guratooraha hadda jooga iyo guratoorihii horeba ay u qoreen oo hay-adaha qaar ay ka dhiga adeegeen, kuwa dacwadoodu hadda ay socotaa jira oo miiska saaran. Ciddii aan hadda dacwadoodu socoto waa lagu qaadayaa tillaabada rasmiga ah oo galabta laga hadlaya, laakiin ciddii aan la dacweynayn ee macnaha hadda aan ciidamo ku dheganayn cidima haysato. Laakiin kuwa miiska saaran oon ognahay in broseskeedu uu jiro ma calfa doonaan shaqadaas xaqdarrada ku socoto.